Wanaagsan saaxiibayaal, waxaan ahay Sugaal Macalin Maxamuud. Waa maalin kale oo geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku guda jiraan dhammaystirka wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka ah khawaarijta si dalkeenu u hiigsado nabad, xasilooni iyo barwaaqo. Waxaana inaga xiga garab istaag geesiyaasha furmaha dagaalka ku jira. Ilaahay ha ku guuleeyo ciidankeenna dagaalka xaqa ah ee ay ku jiraan. Kusoo dhowaada iminkana qodobada wararka aan idiin hayno kuwooda ugu dooroon. Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo akhrinta koowaad maanta marsiiyey hindise sharciyeedka xuquuqda naafada Soomaaliyeed oo ay Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha horgeysay. Golaha joogtada ah ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa warbixin ku saabsan nidaamka federaaleedka ka dhageystay guddiga arrimaha gudaha. Akhbaaraadka dibadda ee aada warka ku daawan doontaana waxaa ugu dooroon: 7 qof ayaa ku dhintay burbur masjid ku yaala dalka Nigeria. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mida wararka aan idiin hayno kuwooda ugu dooroon, balse intii aana faahfaahinta u gudagelin kusoo dhowaada qadar adeega bulshada.
Maanta meeshii ay maraayeen xilligii Yuushac ibnu Nuun meeshuu marsiinaayey Camaaliqa markuu ka xoreynaya Baytulmaqdis ayuu dalkeennu maanta maraya. Khawaarijuna Camaaliqa waa kasii xun tahay. Camaaliqa niman xukun doonayba aayan ugu diin sheegmayne, kuwan dowladnimadina waa fasaadiyeen, dadkina waa laayeen, diinta Ilaahayna waa fasaadiyeen. Marka waxaa waajib ah cudurradii reer Bani Israa'iil ay lahaayeen oo dhan oo isqabqabsigii iyo khilaafaadkii iyo iska dabawareegii iyo qof walba inay maarata danaheeda gaarkaa iyo dana kooxeed ka dhex raadiso iyo brobaganda iyo dowladdii maantao dhan la dacaydaynayo iyo waxaan jiran la abuuraayo iyo ilmo yararoo maarata media inta laga howlgeliyey waxay rabaan iska sheegaayo. Waxaas waa dhaqankii reer Bani Israa'iil ee fasaadka ahay, waana wixii Nabiyullaahi Muuse iyo Nabiyullaahi Haaruun inta lagu lugooyey jihaadkii looga baaqsaday dulnimada lagula noolay muddo 40 sano ka badan. Ilaa aan ka tagno taas ee aan annagu aan isku duubanno qadiyadda dalxuraynta iyo dhismaha dowladnimada iyo waxdada ummadda aan u soo gudubnana oo lugooyadii reer Bani Israiil ku dhacdo baan ku dhex jirayna annagu.
Waa habeennimo Sabti ah oo ay Axadi soo galayso, 12 ayay ku beegan tahay bisha sideedaad sanadka 2023. Kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa akhrinta koowaad maanta marsiiyey hindise sharciyeedka xuquuqda naafada Soomaaliyeed oo ay horgeysay Wasaaradda Haweenka. Sida faahfaahinta warkaasi uu inoogu hayo wariyahayaga Ibraahim Guule Isxaaq.
Kulanka mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Ajandaha kulanka waxa uu ahaa akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka xuquuqda naafada Soomaaliyeed, waxaana golaha horgeysay wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, oo ay weheliyeen mas-uuliyiinta kale ee wasaaradda. Ugu horeyn, intaan ajandaha kulanka loo gudagelin, guddoomiyaha Golaha Shacabka, mudane Sheekh Aadan Madoobe, oo kulanka shir guddoominayey ayaa waxa uu sheegay in guddoonka golahu uu soo gaaray mooshin ama soo jeedin ay saxiixeen 13 xildhibaan oo ku saabsan in ajandaha kulanka ee maanta lagu daro warbixin guddiyo ka tirsan Golaha Shacabka ay ka diyaariyeen kormeer ay ku tageen xabsiga dhexe Xamar iyo xaaladaha ka jira.
Soo jeedin ama mooshin ay soo qoreen 13 xildhibaan oo golaheena ka tirsan, ayagoo codsanayo in lagu daro warbixin maaragtay maalmaha xildhibaano isxilqaamay ku mashquulsanaayeen oo ku saabsan yacni arrimaha xuquuqul insaanka iyo cadaaladda, barnaamij ku saabsan ah. Ayagaa maaragtay sheegi doona haddaad u oggolaataan.
Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka, ayaa xildhibaanada waxa uu la socodsiiyey in muhiim ay tahay in ajandahaasi kulanka lagu daro, balse ka hor xildhibaanada looga baahan yahay inay cod u qaadaan in ajandahaasi kulanka lagu biiriyo iyo in kale. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa badankood waxay oggolaadeen in warbixintaasi guddiga ay soo jeediyeen lagu daro ajandayaasha ama ajandaha maanta ee kulanka Golaha Shacabka.
Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa mudanayaasha golaha shacabka waxay u faahfaahisay muhiimadda hindis sharciyeedka xuquuqda naafada Soomaaliyeed iyo sidoo kale qodobada uu ka kooban yahay.
Dalka Soomaaliya wuxuu ka mid yahay dalalka ugu naafada badan caalamka, walow aan lahayn tirakoob sax ah, hase yeeshee tirakoob hay-adaha Qaramada Midoobey ay sameeyeen 2016-kii wuxuu caddaynayaa in naafada caalamka ay tiro ahaan yihiin 15% guud ahaan tirada guud ee dadka ku nool dalalka dunida. Xaaladaha aan ku sugannahay dalkeena Soomaaliya oo aad ka wada dharagsan tihiinna wuu sii dhaafsiisan yahay 15%-kaas, oo ilaa celcelis ahaan 20 ayaa lagu tirayaa in aan dadkeennu naafo yihiin. Hindise sharciyeedkan wuxuu mudnaan gaar ah siinayaa dadka baahiyaha gaarka qaba ee naafanimada la nool, maadaama uu yahay sharci ilaalinaya xuquuqda dadkeenna naafada ah.
Qaar ka mid a mudanayaasha golaha shacabka ayaa dhowr su'aalood oo kookooban oo ku saabsan ahmiyadda hindis sharciyeedkan iyo saameynta miisaaniyadeed ee uu yeelan karo waxay weydiiyeen wasiirka wasaaradda haweenka oo kulanka joogtay, waxayna ka jawaabaysay su'aalaha xildhibaanadu ay weydiinayeen, maadaama sida xeer hoosaadka golaha uu qabo hindis sharciyeedka marka ugu horreysay akhrinta koowaad uu marayo aysan waxdooda ka furnayn.
Waxaan jeclaan lahaa oo soo jeedinayaa in laga bedelo magaca naafada oo lagu bedelo dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Midda labaad, waxaan soo jeedinayaa dadkeena dhaawacyadu ka soo gaadhaan qaraxyada ama dagaalada, dhibaatooyinka ay qabaan ee dhaawacaas uga daran waxaa ka mid ah in magacyo loo bixiyo. Waxaan jeclaan lahaa in sharciga lagu soo daro in qofka lagu xadgudbo ee dhibaatooyinka soo gaadhay cay looga dhigo, in uu qofka eedaas caydaas u soo jeediyey uu dacweyn karo, ganaax maxkamadeed iyo ciqaabna la mariyo.
Aniga waxaan qabaa magacan naafada inuu yahay magac ku habboon, sababtoo haddii la yidhaahdo dadka baahiyaha gaarkaa qaba, qof kasta baahi gaar u qaba. Aniga lafteeda baahi gaaraan qabaa, qof kasta baahi gaar uu leeyahay. Marka waxaas waxay noqonaysaa wixii aan maaragtay sifaysnayn. Marka Soomaalida waa taqaanaa naafada Soomaaliyeed in la yidhaahdo, dadkaasna garabay naga mudan yihiin in sharcigan loo maaragtay laga doodo. Meelaha qaarkood iyo habka u qoran yahay waa laga doodi karaa, meelaha qaarkood waa habboon tahay in la saxo, laakiin mabaadi'da guud sidaan aniga aaminsanahay sharcigan waa sharci muhiima applicable ku ah dadkeena iyo xaaladdeena sida ay tahay.
Magaca dadka baahiyaha gaarka ah qaba ayay ahayd la tashigay ku jirta dadka baahiyaha gaarka qaba. Marka heerarkii uu soo maray oo dhan, heer federaal iyo heer dowlad goboleed, magacaas ayaa la isla qaatay Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Akhrintan koowaad kadib guddiga ayaa u xil saaran haddaa wax ka bedelaysaan iyo haddii aa wax ku kordhinaysaan. Hortii wuu yaallaa, annaga waa na soo dhaaf. Waxaa kale macalimow ayaa ku xigay, waa mahadsan yahay. Sharcigan baahi gaara ayuu dalkan u qabaa. Dunida celcelis ahaan 15% ayaa loo aqoonsaday inay naafo yihiin dadkii dunida ku nool dal walba. Dalkeenna ilaa 20 ayuu sii cagacgaynayaa. Golaha Shacabka xubnaha maanta fadhiya oo aan naafada ahayn, berri dadaa naafo noqon kara, ama indhaha beeli kara, ama dhagaha beeli kara, ama lixaadka kale. Walaalkay macalimow shalay naafo ma ahayn oo ma dhutinayn. Marka inaan meeshaas ka fiirino baahida loo qabo.
Dhinaca kale, xildhibaan Xaabo Sokor Cali oo ah guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka ee golaha shacabka ayaa mudanayaasha hortooda waxay ka faahfaahisay warbixin ku saabsan xaaladda xabsiga dhexe ee Xamar oo ay kormeer ku tageen.
Waxa uu ka kooban yahay shan qaybood maxaabiis lagu xiro, waxayna kala yihiin qaybta dumarka, qaybta dadka waaweyn, qaybta carruurta, qaybta dilka ku xukuman, qaybta rumaanka maxkamad suge.
Tirada maxaabiista xabsiga waa sida soo socoto. Tirada maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ee Xamar xilligii kormeerka guddiga cadaaladda uu sameynayay wuxuu ahaa 1246 maxaabuus.
Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka oo kulanka soo xiray, ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi uu markaasi golaha shacabka muhiimad gaara uu siin doono, islamarkaana sharciyeedka xuquuqda naafada Soomaaliyeed lagu wareejiyey guddiga ku shaqada leh si akhrintiisa labaad ay u soo diyaariyaan.
Xildhibaanada arrintan rabo qoraalkana si fiican ha usoo akhriisteen, aan iskagu soo noqono. Maanta shirkeena waa xirinaynaa. Marka Asniinta markii baarlamaanka noo furmo ayaa doodan la bilaabaya. Aad umahadsantiin, fadhigan maanta waa inoo xidhin.
Ibraahim Gudle Isxaaq, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta golaha shacabka, Muqdisho.
Guddiga joogtada ah ee golaha aqalka sare ayaa maanta warbixin ku saabsan nidaamka federaaleynta ka dhageystay guddiga arrimaha gudaha ee baarlamaanka. Sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Mukhtaar Timacade.
Halkan oo xarunta golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa maanta kulankooda caadiga ku yeeshay guddiga joogtada ee golaha, kaasi oo warbixin looga dhageysanayey guddiga arrimaha gudaha ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaana guddoominayey kulanka guddoomiyaha golaha Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, islamarkaana ay ku weheliyeen kulanka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha Cali Shacbaan Ibraahim iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha Cabdulaahi Cali Xirsi Timcadde. Waxaa warbixin guud looga dhageystay oo ku saabsan habka federaaleynta guddiga arrimaha gudaha ee golaha. Haddaba waxaa ka soo baxay kulankaasi waxaa warbaahinta qaranka warbixin guud ka siisay habdhowre ku-xigeenka golaha aqalka sare Fartuun Cabduqaadir Faarax Karaamo.
Maanta oo ay taariikhda tahay 12-ka bisha Agost 2023, waxaa jiray kulanka guddiga joogtada ah kulankiisa toddobaad. Waxaa kala fadhiga furay guddoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Intaas kadib xogayaha aqalka sare ayaa minitiskii hore ee kulankii hore ka hor akhriyey xubnaha guddiga joogtada ah. Guddoomiyaha golaha aqalka sare ayaa warbixin siiyey guddiga xubnaha aqalka sare. Sidoo kale Senator Deeqa oo ah guddoomiyaha arrimaha gudaha ayaa warbixin ku saabsan arrimaha federaalka ka horjeedisay xubnaha guddiga joogtada ah. Dood dheer kadib guddoomiyaha aqalka sare ayaa cod geliyey ajandaha ay keentay guddoomiyaha arrimaha gudaha Senator Deeqo. Intaas kadib cod aqlabiyad ah ayay ku ansixiyeen in warbixinta ay keentay guddoomiyaha arrimaha gudaha in la horgeeyo golaha guud ee aqalka sare. Ajandaha kulanka maanta intaasuu ku saabsanaa. Ugu dambeyn waxaa soo xiray guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Mukhtaar Cabdicasiis Timacade, warbaahinta qaranka, xarunta golaha aqalka sare ee Muqdisho.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa guddoomiyey shirka golaha wasiirada oo lagu ansixiyey sharciga gaarka ah ee ciidamada booliiska gaarka ah ee maamulkaasi. Sida warkan Baydhabo uu inooga soo diray Siraaji Sheekh Isxaaq.
Shirarka golaha wasiirada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed khamiis walba ay ku yeeshaan xarunta aqalka madaxtooyada kumeel gaarka ee magaalada Baydhabo. Toddobaadkan waxaa shir guddoomiyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Shirka ayaa waxaa warbixin looga dhageystay wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo ka warbixiyey xaaladaha guud ee amni ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo howlgalladii ugu dambeeyey ciidamadu ay ka sameeyeen deegaano iyo degmooyin hoos imaanaya Koonfur Galbeed iyo guulihii ay kasoo hooyeen. Shirka ayaa sidoo kale waxaa lagu ansixiyey sharciga booliska gaarka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo ay soo diyaarisay wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Koonfur Galbeed ayaa laga dhageystay warbixin guud oo ku saabsaneed natiijada imtixaanada fasalkii sideedaad oo dhowaan ay shaacisay wasaaradda waxbarashada iyo qorshayaasha lagu tayeynayo waxbarashada Koonfur Galbeed ee wasaaraddu xilligan ay waddo. Shirka oo in muddaa socday markii uu soo cidlaaday waxaa warfideenka la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Cabdifataax Cali Yuusuf.
Mayban ku furmayaha xarunta ku meel gaarka ee degmada Baydhabo, holka madaxtooyada, so oo yacni ajandaha shirka may bahaayay ini oo wasiirka Amniga dowladda Koonfur Galbeed, warbixintii amniga guud ee toddobaadlaha yaa iyo warbixinka b mayba kale oo geedka la ansixiyey sharciga booliiska Koonfur Galbeed, sharcigaas oo toddobaadkii hore la qiibiyey, golaha wasiiradana aan ku moqonaayeen sidii iyo waxaan akhriyi lahaayeen. Marka geedka oo sabtiga yaa kulankii oo golaha wasiirada madaxweynaha shir guddoomiyaay yaa may sharciga laka ansixiyey sharciga booliska Koonfur Galbeed, use oo yacni golihii wasiiradii dhammaan oo shirka goobjoogka haayeen oo shir guddoomiyahay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed. Mayba laka ansixiyey cod oo may leedahay gacantaag dhammaan golaha wasiirada ansixiyeen, waldiidina ma lahayna, walka aamusana ma jarna. Mayba kale oo warbixinka biyey wasiirka arrimaha gudaha dowladda Koonfur Galbeed, warbixinadii guud ee xaaladaha degmooyinka Koonfur Galbeed. May kale oo warbixin oo wasaaradda waxbarashada dowladda Koonfur Galbeed, waxbarashada imtixaanaadkii guud ee la shaaciyey, ardayda oo Koonfur Galbeed ka qiib galay tiradiyo iyo mayba la wadaagay golaha wasiirada iyo imtixaanada oo ka horeeyeen ardayda Koonfur Galbeed inay kaalamo fiican iyo ka galeen.
Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka.
Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Master Doodishe, oo gaaray dalka Mareykanka ayaa magaalada Ohio Columbus loogu sameeyey soo dhoweyn, sida warbixintan ay noogu soo dirtay waryahayaga Deeqasoona.
Columbus waxaa soo gaaray wasiirka amniga gudaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Axmed Doodishe, waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey xubno ka socda hay-adda cilmi baarista iyo wadatashiga ee Bulsha Trust iyo qeybo ka mid ah jaaliyadda Soomaalida Ohio. Wasiirka ayaa ka qaybgeli doona kulan cilmiyeed ku saabsan xaaladda Soomaaliya, sida arrimaha amniga, dhaqaalaha, la dagaalanka argagixisada, doorashooyinka, dhammaystirka dastuurka, deyn cafinta, nidaamka xisbiyada iyo kuwo kale. Waxaana kulankan oo ay soo abaabushay hay-adda Bulsha Trust ka qaybgeli doona siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo khubro ku xeeldheer arrimaha Soomaaliya oo ka doodi doona xaaladahaasi. Dadka ka qaybgelaya shirkan oo sanadla ah waxa ay ka kala yimaadeen Soomaaliya, Yurub iyo Waqooyiga Ameerika. Kulankan oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa la filayaa inay kasoo baxaan qodobo muhiim u ah bulshada.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay, anigoo ku hadlaya magaca Bulsha Trust iyo magaca bulshada Soomaaliyeed ee Columbus, Ohio degan, inaan maanta halkan kusoo dhaweyno oo uu noogu yimaado magaaladeena wasiirka amniga gudaha ee dowladda Soomaaliyeed, mudane Doctor Maxamed Sheekh Cali, loo yaqaano Doodishe. Waxaan ku faraxsannahay wasiir Doodishe inuu u yimid Columbus inuu jaaliyadeeda wanaagsan la kulmo, asaga oo maaragtay xambaarsan risaalo weyn iyo maaragtay wixii uu ka wado dowladda Soomaaliyeed iyo shacbiga Soomaaliyeed. Waxaa aan halkan idinkula wadaagayaa wasiir Doodishe inuu ka hadli doono shir weyn oo aan qabanqaabinay, shirweyne Soomaaliyeed oo lagu soo bandhigayo arrimaha Soomaaliya, oo uu ka mid yahay madax Soomaaliyeed oo uu isaga hormuud u yahay oo shirkaas ka hadli doona. Wasiir, kusoo dhawow Columbus, Ohio, jaaliyad Soomaaliyeed oo soomaalinimada jecel. Waxaan ku faraxsanahay inuu nala joogo xildhibaan qaran oo isagana Shariif baan kusoo dhaweynayna isagana halkan. Xildhibaan, soo dhawow.
Maanta waxaan taagannahay airportka ee Columbus, Ohio, waan kusoo dhaweynayna wasiirka amniga ee Doodisho. Mudane wasiir, meeshaan waan kaaga soo horeeyey, haddana maanta adaa imaaday, aan kugu soo dhaweynaynaa. Soo dhowow aan ku leenahay biidni Illahi kariim. Insha Allah wixii Ilaahay kheyr ku jiro, insha Allah Ilaah hanoo waafajiyo. Waa maalin Jimco ah. Dhammaan waxaan idiin rajeynaa guul iyo gobonimo.
Jaaliyadda Ohio iyo hogaamiyaasheeda, Bulsha Trust madaxdeeda Khatra iyo Xasan iyo inta kaleba, xildhibaan qaran Cumar Shariif Jack, waxaan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweynta qiimaha leh aad igu soo dhaweyseen halkan.
Haddii ilaa yidhaahdo, waxaan isku imaan doonaa kulanka berrito noo furmi doono Bulsho Trust ee martigelisay oo dood cilmiyeedka ah. Kadibna waxaan yeelan doonaa kulan weyn oo jaaladda dhan ay ka soo qaybgalayso. Halkaasaan isku wareysan doonaa. Waan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweyntan iyo sida isxilqaanka iyo abaabulka aad gasheen. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.
Deeqasoona, warbaahinta qaranka, Columbus.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo qaar ka mid a bahda caafimaadka ayaa ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayay qeybta lafaha ee isbitaalka Yardameeli, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Xabiib Axmed Cali.
Xafladda xarig jarka qaybtan cusub ee loogu talagalay daaweynta iyo qaliimada lafaha ee lagu soo kordhiyey isbitaalka Yardameeli ee magaalada Muqdisho, taas oo lagu dabiibi doono bukaanada qaba xanuunada lafaha, ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka isbitaalka, dhakhaatiir, agaasimayaal ka socday qaar ka mid a isbitaalada gaarka loo leeyahay iyo marti sharaf kale. Agaasimaha isbitaalka Yardameeli, Doctor Saalax Maxamed Maalin, ayaa xusay in markii ay arkeen baahida dadka shacabka ah ay go'aansadeen inay soo kordhiyaan qaybtan cusub oo loogu talagalay daaweynta iyo qaliimada lafaha.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah munaasabaddan inaad nagala soo qayb gashaan. Munaasabadda waxaa nagala soo qayb galay dad martiya, Doctor Tahliil Cabdi Afar.
Maamulka magaalada Gaalkacyo ayaa maanta la wareegay gaadiid kaas oo ay iska soo aruuriyeen qaar ka mida qurbo joogta magaaladaasi kasoo jeeda. Cabdirasaaq Maxamed Galkacyo ayaa warkan halkaas nooga soo diray.
Maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa maanta la wareegay gaadiid isugu jira baalle iyo iskaroge, kuwaas oo ay kusoo tabaruceen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool qaybo ka mid a dalka Maraykanka, sida uu sheegay maayarka degmada Gaalkacyo. Gaadiidkan oo loogu talagalay in bulshada loogu adeego ayaa munaasabadii ay kula wareegayeen maamulka degmada oo ay goobjoog ka ahaayeen xubno ka socday bulshada qaybooda kala duwan ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay duqa degmada Gaalkacyo, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdinaasir Cabdulqaadir Cabdulle ayaa isna la dardaarmay maamulka degmada Gaalkacyo. Odayaasha dhaqanka iyo ururada haweenka xubno u hadlay ayaa iyaguna sheegay inay ku faraxsan yihiin in qalabkan lasoo gaarsiiye Gaalkacyo uu yahay mid wax weyn kusoo kordhin kara adeegyada dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo u haysa bulshada, iyagoona uga mahad celiyey cid kasta oo gacan ka geysatay soo iibinta iyo dhaqaala bixinta qalabkan lagu soo gaday. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Halka warkaasi saaxiib ee loodan kaga imaanayo waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Haatanna wararka ka baxsan Soomaalida. 7 qof ayaa ku dhimatay burburka masjid ku yaala waqooyiga dalka Nigeria. Akhbaartaas Amaal Yuusuf Macalin wariyahayaga ayaa isha soo marisay.
7 qof ayaa ku dhintay waqooyiga dalka Nigeria, gaar ahaan magaalada Saariya la yidhaahda ee gobolka Kaduna, kadib markii uu burburay qeyb ka mid ah masaajid ay ka buuxeen boqolaal qof oo cibaadeysanayay. Afhayeenka golaha imaaraadda Saariya, Cabdulaahi Kawarbiya, ayaa sheegay in shilkan oo dhacay maalinimadii Jimcaha ee shalay ay ku dhaawacmeen in ka badan 23 qof. Gudoomiyaha gobolka Kaduna, Uba Sani, ayaa amar ku bixiyey in baaritaan deg dega lagu sameeyo musiibadan, waxaana ballan qaaday inuu caawin doono dadka ay saameysay dhacdadaasi qalbijab kale. Burburka masaajidkan oo la dhisay sanadii 1830-kii ayaa imaanaya xilli sanadkii hore ay dumeen in ka badan 10 dhismo oo ku yaala dalka Nigeria.
Akhbaarku waxay gudaha dalka iyo dibadda inaga soo gaaray habeennimadan saaxiibayaal intaas ayay nooga dhan yihiin. Warkii oon idinla socodsiinayo anigoo ah Sugaal Macalin Maxamuud iyo bahda igala qayb gashayba, taniyo intaan warkan lamida ku kulmeyno waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.